Man yahdi illahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah, waashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, waashhadu anna Muxamada cabduhu warasuuluhu sala allahu alayhi wcala aalihi wasaxbihi wasalam. Ama bacdu, faina asdaqa alxadiisi kitaabu allah, وkhayr alhadyi hadyi Muxamadi sala allahu alayhi wcala aalihi wasaxbihi wasalam, washara alumuuri muxdathaatuha, wakula muxdathatin bidca, wakula bidcatin dalaala. Acaadani allahu minha wa iyaakum. Soo dhawaada dhammaantiin, Ilahay idin barakeeyo. Waxaan halkan biidni illahi almawla aan ka bilaabi doonaa maanta oo ah dersigii afraad. Dersigii afraad ayaan hore u soo akhrinay, kani wuxuu noqonayaa dersigii shanaad ee siirada nebiga sala allahu alayh wasalam. Waxaan ku jiraa weli muqadamada hore ee kitaabka. Afarta dersiyo hore iyagoo duubanna ardada way helayaan. Maanta oo maalin sabtiya ah, bisha Oktoobarna ay tahay 12, 2019-ka, maalinta sabti aadaanka markuu dhaco ama qubayla aadaan, aadaanka in yar ka hor, inta badan sabtida fataawaan leenahay, sabtida fataawe ayaan leenahay. Marka aadaanka wixii ka horreeya fataawe ayaan xagga sare ku gallaa, aan hawada ka sii dayno. Laakiin Axadda oo beriya iyo Isniintaba qubayla aadaan baan geli doonaa biidni illahi almawla. Aadaanka ka hor baan bilaabi doonaa dersiga biidni illahi almawla. Laakiin sabtida sida hadda aan maanta u bilawnay, aadaanku markuu dhaco ayuun baan geli karaynaa, waayo aadaanka ka hor su'aalo kaleaan leenahay, dersi kale oo aan maktabadda ku gallo masaajidka. Sidaa daraaddeed saddexdaa maalmood iyo wixii kale aan awoodi karraba waxaan wadi doonaa kitaabkan la ydhaha Raxiiqulmakhtuum, siirada nebiga sala allahu alay wasalam. Waagii horena saasoo kale baan akhrin jiray, Sheekh Cabdikariim baa siirada akhrin jiray. Aniga kitaabkan Raxiiqulmakhtuum 2 sano ka hor baan masaajidkan ku dhameeyey, intaan soo bilaabay baan ku dhameeyey. Haddana mar labaad waa bilow, waa ku dhammaynaynaa biidni illahi almawla tabaraka watacaala. Marka dadka ardayda dalabatulcilmiga inay kutubta soo qaataan oo ay ka faa'iidaystaan waa xiina qafla. Aadaankii baa dhacay, darsigaagina waad dhegaysanaysaa, salaaddiina waad ka sugaysaa, nebigaagiina waad baranaysaa. Waa shay muhima. Siirada nebiguna sala allahu alay wasalam muhiimad gaara ayay leedahay. Waa meesha diinta laga inxiraafiyo. Qofku isagoo diinta yaqaana, xadiiska yaqaana, qur'aanka yaqaana, ayuu haddii aanu siirada nebiga fahmin, sidii xadiiskan loogu camal falay, sidii qur'aanka loogu camal falay, meesha laga qaato sawirka diinta waa siirada nebiga, waa filim, leanna waa xayaatadii rasuulka o dhan sala allahu alay wasalam. Sidee buu u jihaaday? Sidee buu aabbo u noqday? Sidee buu u guursaday? Sidee buu maaragtay carruur u dhalay? Sidee buu saxaabadiisa ula macaamili jiray? Sidee gaalada ula macaamili jiray? Sidee muslimka ula macaamili jiray? Xidhiirhkiisa khaarijigii sidee buu ahaa? Kiisa daakhiligii sidee buu ahaa? Qur'aankan sidee buu fahmay? Ahlu naarka sidee buu maaragtay yani uga hadli jiray? Ahlu jannada sidee buu uga hadli jiray? Qofku hadduu dembi galo sidee buu ula macaamili jiray? Yacni siiradu waa xayaatadii rasuulka oo dhammaystiran. Qur-aankiibaa inoogu imanaya, sunnadii nebigaa inoogu imanaysa, yacni waa wixii oo dhan oon waxba ka maqnayn. Marka muqadamada haddaan hore usii galo, waxaan ku jiraa bogga 31 oo ah xukunkii iyo imaarooyinkii Carabta. Marka weli siiradii nebiga maanaan bilaabin ee maxaa la bilaabay? Xayaatada Jasiiratulcarab sidee bay ahayd? Leanna nebigu taqyiirka iyo isbeddelka uu ku sameeyey Jasiiratulcarab oo ah meel shirki iyo gaalnimo iyo qabiil iyo anaaniyad iyo dagaal iyo xumaanto, gabdhahoo la xabaalnololiyo, nolosha oo qiilqiila, yacnihii ninkuu timir uu gelinka hore cunayo buu gelinka dambe intuu ilaah ka samaysto ayuu caabudi jiray. Xayaatada noocaasa si loo fahmo ayaa sheekhu wuxuu sameeyey Mubaarak Fuuri in uu xayaatadii yani ay Jasiiratulcarab sidee bay ahayd, markuu nebigu yimaadana sidee bay noqon doontaa, si qofku uu fahmo labada nololood, noloshii jaahiliga iyo noloshii islaamka. Sidaa daraaddeed weli noloshii jaahiligaynu kusoo jiraa. Marka almulku bilxiira, Ciraaq magaaladii ku taallee Xiire la odhan jiray ee xukun hoosaadka Carabtu ay lahaan jirtay.
Xukunka guudna nimankii majuusta ahaa ee Farisiyiinta ahaa ay xukumi jireen, seebuu xukunkoodu ahaa? Almulku bilxiira. Kaanat ilfurus, Furus waxay ahayd buu sheekhu yidhi, taxkum bilaad alciraaq, dhulka Ciraaq iyaga ayaa xukumi jiray, iyo wamaa jaawarahaa, waxa xareeraheeda ka xig oo dhan, mundu an jamaca shamlahum, intii nimanka Farisiyiinta uu dowladnimadooda hagaajiyo isu keenay ninkii la odhan jiray Qawruush ulkabiir, taariikhdii 557 ilaa laga gaaro 529, wakhtiga laga gaaro 529 ilaa 557 qabla milaadi Ciisa, intaanu Nebiyullaahi Ciise dhalan 500 iyo dhowr iyo konton sano ka hor, intaanu Nebiyullahi Ciise dhalin, ayaa ninkaas Qawruush la odhan jiray ayaa dowladdii Farisiyiintaee dabka caabudi jirtay, waa Eeraanta Shiicada ahi, intii aanay Islaamka noqon noloshoodii hore, iyaga ayaa markaa Ciraaq xukumi jiray ilaa intii ninkaa boqorka ahi uu dowladda ka dhigay. Walam yakun axadun yunaawi'uhum, ilaa laga soo gaaro xilligii Nebi Maxamed uu soo bixi doono, 600 ahayd iyo wax la jira dhalashadii Ciise kadib, iyo 550 dhalashadii Ciise ka hor. Waxay noqonaysaa waa 1150 sano wax ka badan ayay dowladdii Farisiyiinta ahayd ee mushrikiinta ahayd ee dabka caabudi jiray, innagana nayruushkan iyo dabtuurku uu inooga yimi, ay adduunkaa xukumi jirtay iyagoo power leh. Lam yakun axadun yunaawi'uhum, qof awood lahoo awood wax kaga qaadi karana ma jirin, xataa yaqaama, ilaa uu yimi ninkii la odhan jiray Aliskandar Almaqduuni, ninkii nasaarada ahaa ee Rome dowladdii xukumi jiray ka tirsanaa ee Shaamna xukumi jiray, la odhan jiray Aliskandar Almaqduuni. Ninkii la odhan jiray waa Aliskandariya, ninka aasaasay magaalada Masar ku taalla. Sanata markii la gaadhay 326, 326 qabla milaadi Ciisa, intaan Nabiy llahi Ciise dhalan, markuu ninkaasi yimi ayaa wuxuu la diriiray, ila waa boqortooyadii Rome buu isagu madaxu ahaa, boqortooyadii Farisiinta Ciraaq xukumaysay buu la diriirayoo fahazama mulkahum, boqortooyadii dabka caabudi jirtay buu jebiyey, daaran xagga daarta, maaratay wabadadahum, ciidankoodiina waa kala eriyey, wa khadada shawkatahum, awooddoodiina dhulka ayuu dhigay iyo hubkoodii, yacnii qodaxdoodii ay wax ku mudi jireenna, maxaanku dhahdaa, maaratay waa dhilayoo dhulka ayuu dhigay, xataa tajaza'at bilaaduhum, ilaa dhulkii Farisiintu xukumi jireen uu qaybsamay. Wa tawallaahum, oo ay xukunkii qabsadeen, muluukun, boqorro, curifuu loo yaqaanay bimuluuki dawaa'if, boqorradii dawaa'ifta. Waa sida Soomaaliya maanta ku dhacday. Soomaaliya markii dowladdii weyna dhacay maxaa dhacay? Nin waliba isagoo len aniga ayaa janno idin gelinaya gobol gaaruu qabsaday. Waa muluukul dawaa'if. Adduunka way soo martay, siirada nebigana waa ka arkaynaa, iyadoo markaynu gaadhno Undulus ama Andalus, dalkii la odhan jiray muslimiinta ahaa ee ay la wareegeen Spain iyo Portugal ee muslimiinta xukumi jirtay 800 ee sano, maxaa ku dhacay? Muluuku dawaa'if baa baabisay oo gacanta cadowga u gelisay. Waana waxa Soomaaliya maanta looga baqayo, waxa Soomaaliya maanta looga baqayo. Dabaaldegga maanta Kenya ay Kismaayo u joogto inay Soomaali jeceshay uma joogto, waxay u joogtaa inaan Soomaaliya isu iman, walaa shaka fiiha. Waa kow. Wa tawallaahu muluku curfu muluku dawaa'if, waqad dalla haaulaai almuluuk, boqorradaas waxay noqdeen yaxkumuuna qaar xukuma albilaada, bilaadkii Farisiintu xukumi jireen, mujaza'atan, iyadoo qayb qayba, ilaa laga gaadho sanadkii 230, 230 Nebiyullaahi Ciise dhalashadiisii ka gadaal, oo 326 dhalashadii Ciise ka hor haddii la jebiyey boqortooyadoodii, 230na lagu daro, maxay noqonaysaa? Waa 556 sannadood ayaa boqortooyadoodaasi ay meesha ka maqnayd. Wa fii cahdi haaulaa'i almuluuk, 550-kaa ay boqorradaasi xukumi jireen, haajara, waxaa soo hijrooday alqaxdaaniyuun. Carabtii waxa ka khuseeye weeye nimankii Qaxdaaniyiinta la odhan jiray ee Carabtii Hamdaan iyo Ximyar ee Yeman ka timi baa hijroodayoo waxtalluu, waxay soo degeen juz'an min riif alciraaq, qaybo dalka Ciraaq ka miday degeen, ilay dowladdii weyneed ee joogi jirtay baa meesha ka baxday, soo ma saas weeye? Soomaalidu markay maanta daciiftay dowladnimadii meesha ka baxday, Cid waliba, xataa Etoobiya kuwa degan Oromaa dhulka ka qaadaysa. Kuwa Kenya degan, Soomaalidii Kenya deganayd, waa ogtihiin gobollo dhan oo Kenya maaratay Soomaalidu deganayd ay lahaayeen in ay maaratay Oromo ay Soomaalidii ka qaaday. Mooyaale iyo hadda yaa degan? Oromaa ka qaaday Soomaalidii. Marka ummaddu marka ay dowladnimadoodii weyday iyo cizigoodii, way baaba'ayaan, cid ilaalisana la heli maayo. Waa wax halkan ka dhacaya. Marka Carabtaasaa ka faa'iidaysatay oo nimankii Fariista markay meeshii ka baxeen bay degeen Ciraaq qaybo ka mida baadiyaha. Uma laxiqahum, waxaa haleelay man haajara min alcadnaaniyiin, nimankii Carbeed ee Nebi Maxamed qoladuu ku abtirsan jiray ee ku abtirsada Mudar iyo la odhan jiray Rabiica oo reer Bani Nazaar ah oo Cadnaaniyiintii ah oo Nebiyullahi Ismaaciil gala, ila waa laba Caraboode. Carabtii Nebiyullahi Ibraahim geli jirtay ee carabowdayna, Cadnaaniyiintiina kuwaa Qaxdaaniyiinta carabtii asalka ahayd way ka daba yimaadeen. Waa kow. Oo fasaaxamuuhum, waxay ku soo cidhiidhiyeen dhulkii Ciraaqay degeen, xataa iyo sakanuu, iyana ay degeen juz'an, qayb oo min jasiirati Alfuraatiya, iyana qayb webiga Furaat ee Ciraaq ku yaalla ayay hareerihiisa soo degeen. Marka carabtii asalka ahayd ee Yaman ka timi iyo carabtii luqada Carabiga ka baratay Nebiyullaahi Ibraahim ku abtirsan jirtay iyo Ismaaciil ee Nebi Maxamed ka tirsanaa, labaduba Ciraaq bay soo degeen. Wa awalu man malaka min haulaai almuhaajiriin, nimankaas soo hijrooday carabta ee Ciraaq degay ninkii ugu horreeyey ee xukunka qabsaday huwa wuxuu ahaa nin la odhan jiray Malik ibnu Fahm Attanuukhi oo min aali Qaxdaan, reer Qaxdaan buu ahaa. Wa kaana manzilahu Ambaar, meesha uu degayna gobolka Ambaar la yidhaahdo, waa meesha nimankii ISIS dowladdooda ay ka dhiseen hadda laga baabiye ayuu ahaa. Wa mima yali Ambaar, iyo waxyaa meelaha hareeraha Ambaar ayuu ninkaasi degey. Wa khalafahu, ninkaa waxaa uga dambeeyey xukunka akhuuhu, walaalkii Camar ibnu Fahm, marka riwaayaadka qaarkood la sheego. Riwaayaadka qaarna waxay leeyihiin waxaa uga dambeeyey Judaamata ibnu Malik ibnu Fahm oo nimu adeeru ahaaya. Waa kow. Oo ninkaa hore dhintay almulaqab loo yaqaanay Bilabrash ninkii la odhan jiray baa uga dambeeyey. Qole waxay leeyihiin walaalkii baa ka dhaxlay, qole waxay leeyihiin inankiisii ayaa ka dhaxlay, labada taariikhoodba. Walwadaax, riwaayaadka qaarna waxay leeyihiin maahe, Wadaax ayaaba maaratay ka dambeeyey, ayaa maaratay uga dambeeyey. Laqabkiisa qole waxay ku laqbi jireen Bilabrash, qolena waxay leeyihiin maahe, Wadaax baa la odhan jiray. Wa fii riwaayatin ukhraa, labada riwaayadoodba waa isku mide, ehelkii qoyskiisuunbaa uga dambeeyey. Wa caadat, way soo laabatay, wa caadat quwatu, quwaddii nimanka Furus maratan, mar labaad bay soo noqotay, aaniya ila alfurus bay awooddii ku soo noqotayoo 500 iyo dhowr iyo 50 sano kadib markii ay boqorro googo'an noqdeen oo nasaaradu ay madaxa ka garaaci jirtay, carabtuna dhulkeedii ay ka faa'iidaysatay, ayaa mar labaad awooddiibaa u soo noqotay fii cahdi Ardashiir ibnu Babak. Ninkii la odhan jiray Ardashiir ibnu Babak markuu xukunka qabsaday. Kaasina muxuu ahaa? Wuxuu ahaa mu'asasu dowlatu Saasaniya, dowladdii Saasaaniyiinta la odhan jiray ee majuusta ahayd ee Eeraan ka horraysay ayuu aasaasay sanadkii marka la gaadhay tunumiya maaragtay wa 26, 226, Nebiyullaahi Ciise dhalashadiisii ka gadaal markii la gaadhay, waa intaan nebigeennu soo bixin ilaa 400 sano ka hor. Fa innahu jamaca, ninkaa dambe wuxuu ururiyey shamla Furus, Furustii kooxa ahayd buu isu keenay. Wastawlaa, wuxuu xoog ku qabsaday cala alcarabi, carabtii dhulkoodii ka faa'iidaystay boqortooyadoodii hore la jebiyey, cala almuqiimiina, kuwii deganaa, calaa tukhuumi milkihi, xuduudaha milkigiisoo dhan wixii deganaa o dhanna xoog buu ku qabsaday, hadday Qaxdaani yihiin iyo hadday Cadnaaniyin yihiinba. Wa kaana hada sababu fii raxiili Qudaaca ila Shaam. Qabaa'ilkii Qudaaca ee Yaman original ka soo jeeday waa sababta ay uga guureen Ciraaqoo ay Shaam u aadeen. Walaakiin lagu noqoye, daana lahu, waxa isaga awooddii iyo maxaan ku rahdaa u hoggaansantay ahlulxiira, magaalada Xiira wixii deganaa iyo wal Ambaar, wixii Ambaar ku harhsanaayee Cadnaaniyiin iyo Qaxdaaniyiin ahaa ee Carab ahaa, isagii bay u hoggaansameen, ilay dal dhan lagama wada hijroon karo. Laakiin Qudaaca ayaa ka hijrootay. Wa fii cahdi Ardashiir, ninkan Ardashiir la yidhahye mar labaad awooddooda soo celiyey, kaanat wilaayatu Judayma maaratay. Wa fii cahdi Ardashiir kaanat ilwilaaya, wilaayada Carbeed waxaa iska lahaa ninkii la odhan jiray Judaymat Alwadaax cala alxiira. Xiira ninkaa Judaymat Alwadaax la yidhaahdo ayaa Xiire xukumi jiray. Wasaa'iru min baadiyati Alciraaq, iyo dhulka kale baadiyaha Ciraaq carabtii deganayd, waaljaziira, iyo dhulka jasiirada ee maaratay, waljaziira min Rabiicata iyo wa Mudar. Wixii jaziire dhulka waxaa la yidhahdaa Labadan webi meesha ay biyaha gacanka Eeraan ama gacanka Carbeed ay ka galaan ayaa la dhaha jaziira. Dhulkan Kuweyt iyo Ciraaq iyo halkay xuduuddeeda ka leedahay jaziira la ydhahdaa, leanna webiyadan Ciraaq dhex mara iyo biyaha ay galaan baa dhulkaas ayaa jaziira la ydhahdaa. Marka ninka la yidhahdo Judaymat Alwataax ayaa Xiira iyo baadiyaha Ciraaq iyo dhulka jaziira loo yaqaana ee qabaa'ilkii la odhan jiray Rabiica iyo Mudar. Rabiica iyo Mudar nebigaa ku abtirsadoo waa reer Bani Nazaaro, waa Cadnaaniyiinoo Nebillahi Ismaciil bay ku abtirsadaan. Qabaa'ilkaasoo dhan isagaa xukumi jiray. Wa kaana Ardushiir, waxaad moodaysay ninka Ardashiir la yidhahda, ra'aa inuu arkaayey, waa boqorkii Farisiga ahaaye, annahu yastaxiilu calayhi, inay ka tahay midaan suurtagal ahayn, an yaxkuma alcaraba, inuu carab xukumo mubaasharatan, si toosa, wayamnacahum, iyo inuu u diido toona, min aliqaarati, inay ku soo duulaan, calaa takhuumi milkihi, xuduudaha milkigiisa awood umu lahayn. Leanna nimankan carabtu waa niman reer baadiyaha sida Soomaalida oo geelqaad ah oo iyagu dagaalama oo dadka la dagaala oo masiibo ah. Soomaalida iyo carabtu dhaqan bay wadaagaan. Dhaqankay wadaagaan waxa weeyaan waxay u baahan yihin in la iska dhiciyo iyo inaad dadka ka dhiciso iyo inaad iyaga kala dhiciso. Soo Somalida wax maanta haystaa saddexa maaha. Soomaalida maanta Soomaaliya degan waxay u baahan yihin in la kala celiyo laba kastoo xuduuda. Galmudug iyo hadda Puntland maalin walba Gaalkacyo isku dilayaan, waa in la kala celiyaa. Somaliland iyo Puntland maalin walba maxay isku dilayaan? Tuulo cidlaa oo la yidhi waxaa la yidhaahdaa, maxaa la odhan jiray tuuladii ay berigi dhow isku dileen? Tukaraq. Ayaan dhawd baan soo maray, waa laba carish, xataa khalqi cidma degto, xataa meesha dadka ay ku maranayaan. Marka waxay u baahan yihin in la kala celiyo iyo in iyaga dadka laga celiyo. Ila daandaansigooda qofku markuu wareero meel walbuu soo daandaansanaya. Iyagoo iska aayar qabow baa nimankii nin baa la iska wareysanaya: "Alaskaan qabsanayna, Alaska." War maxaa Alaska kaa galay? Horta maad Muqdisho hagaajisa. Waa waali. Haddii qof waalan imika haddii meel loo dhiiba suu noqonaya, walciyaadu billah. Marka in dadka laga dhiciyo gardaradooda maarata iyo iyaga la kala dhiciyo iyo iyaga laftooda iska dhiciso. Ninka Soomaliga wuu ku dili, haddaad awood u lahayn wuu ku dili. Marka dhibkaasoo kale uu isna u arkayo, ninkani wuxuu ogaa inaanu carab maamuli karin, dagaalka ay ku soo qaadayaanna aanu iska celin karin ilaa iyaga uu qabqable u sameeyo. Min aliqaar calaa tukhumilkii ilaa an yamlika calayhim rajulan, inuu nin u sameeyo mooyaane, minhum iyaga ka mid a, lahu casabiya, ninkaasoo qabaa'ilka ugu xoogga weyn lehee difaacaya, ninkaasoo tu'ayiduhu, qabiilkiisu uu difaaci doono, oo wa tamnachu, oo isagu markaa uu hub siiyo. Nimankii Tigreeg ahaa berigii dhowto Soomaaliya say ku xukumi jireen, afarta gobolba mid walba safaarad bay ku lahaayeen, mid walba iyagaa xukumi jiray. Ninkii waagii dhaweyd marka ninkan Abiy naga xidhay ee shalay la siiyey biladda wuxuu inagu samayn jiray waa garanaysaa, walciyaadu billah. Maxaa magaciisa la odhan jiray masiibadii kii hadda oo la xiray? Maxaa la dhihi jiray ee Tigreeg ahaa? Gabre. Gabre muxuu ku samayn jiray? Hadda raggii madaxda ahaa ee Soomaalida hadda kuwa maanta Kismaayo ku sharaya, nin walba wuxuu ku samayn jiray iyadoo waxaa la hayaa keliba baa la hayaa. Gabre nimaan u tegin ma jiro. Baktigii Meles Zenawi markii Jigjiga la isugu tegey, madaxda Soomaaliyeed oo dhan waxay sameeyeen baa la garanaya, walciyaadu billah. Lanna qofku maaragtay markuu dulloobo, haddaba fiirso, isagu kan hebel ha lagaa celiya mooyaane sharaf ma leh, sharaf isagu ma leh, walciyaadu billah. Marka sidan oo kale buu ninkani samayn jirayo. Wuxuu yidhi: wa min jihati ukhraa yumkinuha alisticaana, inuu carab isu kaashdaa buu dooni jiray, bihim calaa muluuki Roman, boqortooyadii Romanka isagu uu ka baqayeyna inuu dad caraba u helo, ilaa carabtu waa dad dhiiran ayuu rabay. Aladiina kaanuu, aladiina kuwii kaana ahaa yatakhawafahum mid ka baqay, miduu ka baqayo. Waliyakuuna alcarabu alciraaq, wuxuu carabta Ciraaq xukun hoosaadka ugu sameeyey si ay yacnihii uga difaacdo oo isu taagto amaama alcaraba Shaam, carabta kale Shaam degan ee Romanku ayana dabada ka wataan, ilaa carabtii qaar baa iyana Kristan noqday oo Romanku wataa, siduu kuwaa uga hortago. Aladiina istanacahum, kuwa uu samaystay muluku Romanku boqorradoodii carabtay wataanna carabuu ka horgeeyo in la helo. Wa kaana yabqa cinda maliki alxiira, boqorka marka Xiiro deganaa waxaa ku sugnaa agtiisa katiibatan min junuudi alfurus. Ninka carbeedee Furus haysta ee Wadaax la odhan jirayna wuxuu boqorka Furus u keenay ciidan kale oo isaga laftiisa carabta uu xukumaya kasii maaratay ka sii ilaalisa, liyastaciina, si uu ugu kaashado, Cala alkhaarijiina, carabta ku kacda, calaa suldaanihi, awooddiisa, oo min carabi albaadiya, carabta baadiye. Ninkan carabkee dabadhilifka hadday ku kacdo ciidan kale, waa Soomaaliya un maanta. Bal u fiirso hadda AMISOMta dalka joogtaa, maxaa meesha loo geeyey? Mataqaan maxaa loo geeyey? In dowladaha adduunka iyo UN-ta iyo qaanuunka caalamiga ah, dowladda ay iyagu rabaan sida ay rabaan inay u samaysnaato, ciddii faragelisa in laga difaaco. Waa waxa yani markay ummadi jabto ku dhaca baa kitaabku ka warramaya. Waktiganaynu ka warramaynaana Nebi Maxamed ma dhalan sala Allahu alay wasalam. Taarikhduna sideeda ayay u soo laabataa, waana waxyaabaha yani cajaa'ibta siirada ku jira bay ka mid tahay. Waa kow. Wa kaana mowtu Judayma, ninkaa Judaymatulwadax la odhan jiray wuxuu dhintay xawaali sanadka marka la gaaro itnumiya wa amaaniya maaratay cishriin, 228, sanadkii Nebi Ciise uu dhashay wixii ka dambeeyey. Waa 400 oo sano ka hor intaan nebigeenu dhalan, yani soo bixin sala Allah alay slam. Wa bacda mowti Judayma, ninkaa Judayma ee Farisiyiinta xukun hoosaadka ay siisay ee carabtii dhulka Ciraaq deganayd si hoose u xukumi jiray, dabadhilifkana uu ahaa nimankan ninkaa aynu ka soo sheekaynay, wallaa wuxuu waali ka ahaa oo xukumi jiray alxiirata, gobolka Xiiro la yidhaahdo, iyo wal Ambaar, gobolka Ambaar la yidhahdo, waa Ciraaqe. Waa kow. Wuxuu maaratay walaayadii u dhiibay. Wa bacda mowti Ljudayma, ninkaasi markuu dhintay, walla waxaa xukunkii qabsaday alxiirata iyo walambaar Camar ibnu Cadiy ninka la odhan jiray, ibnu Nasr Allakhami. Waa carabtii Lakhamiyiinta ahayd. Kaa hore Judaymi buu ahaa, reer Bani Judaymu ahaa. Kana waa maxay? Waa Lakhami. Waxaanu ninkani xukunka haystay intii u dhaxaysay 268. Markii dhaweed waxaan idinku idhi 226 baan idinku idhi, sideed iyo labaatan baan idinku idhi. Sidaa saxdahay waxa weeye xawaali sana itnumiya wa thamaaniina sitiin weeye, 268 ayay ahayd qiyaastii markuu ninkaa hore dhintay. Markuu dhintay marka laga bilaabo sanadkaa 268 ilaa laga soo gaadho 288, itnumiya wa thamaaniin o thamaaniin marka laga soo gaaro, qiyaastii waa 20 sanood buu xukumayey ayaa xukunkii qabsaday. Wa huwa awalu muluuki Lakhamiyiin. Nimankaa Judaymiyiinta markii laga guuray, qabiilka Lakhamiyiinta la yidhaahdo ayaa xukumayay carabtii Ciraaq deganayd ee Farisiyiinta dabadhilifka u ahayd. Wa awalu man ittakhada alxiirata maqaran lahu, ninkani wuxuu ka dhigtay xarun, Xiiro ayuu xarun ka dhigtay iyo caasimad. Wa kaana fii cahdi Kisra, xilliganna ninkii xukumayey Farisiyiinta waxaa la odhan jiray Kisra, boqorkoodii Saabuur ibnu Ardashiir baa la odhan jiray. Kii hore Ardashiir buu ahaa awoodda Furus soo celiyey, wiilkiisii Saabuur baa xukunka qabsaday. Uma lam yazal muluuku min alakhamiyiin, boqorradii Lakhamiyiinta ee carbeed kamay zuulin min bacdihi, isaga ka gadaal, maarata yatawallowna, inay isaga dambeeyaan alxiira, gobolkii Xiira loodhan jiray Ciraaq, xataa yowalla alfurus, ilaa ay Furus qabsatay ninkii la odhan jiray Qaabaad ibnu Fayrus. Yacni Saabuur ibnu Ardashiir muddo kadib ilaa laga soo gaadho xukunka uu qabsaday boqortooyadii Furus ee nimankii Saasaaniyiinta la odhan jiray, waxaa xukunkii la wareegay Qubaad ibnu Fayrus ninkii la odhan jiray. Sanadkaasina waxay ahayd 448, 448 intii u dhexaysay ilaa 531, ilaa 511 intii udhexaysay, 448 ilaa 531. Wa fii cahdihi, cahdiga ninkan Qubaad ibnu Fayrus uu qabsaday, hee waa 100 sano wax ku dhowe isaga iyo yani ehelkiisu ay haysteen. Waa Nebiyullaahi Moxamed sanadku dhalan doonaaba 570 buu dhashay, waa 531, yani 40 sano intaa nebigu dhalan weye sal alla alay slam. Wa fii cahdihi dahara, waxaa soo baxay nin la yidhahdo Masdeg. Masdeg baa soo baxay. Masdeg wuxuu ahaa nin Farisiyiintii ka mid ah. Wa qaama, ninkaasi wuxuu u qumay bidacwati ila alibaaxiya, ila nimanka mushrikiinta ee Farisiyiintii inay gabdhahooda guursadaan halkay ka keeneen weeye. Ninkani wuxuu ku baaqay bidacwati ila alibaaxiya, in sida orgiga rida dhashay uu u orgeeyo in wiilku hooyadii uu wax uga dayo, dacwo ah buu keenay ninkani, walciyaadu billah. Oo fatabacahu Qaabaad, ninka Qubaad la odhan jiray waxaa raacay, kamaa tabacu kaiiru min araciya, Qabaa'ilkii Farisiyiinta iyo boqortooyo dhan weeyaane baa raacday. Uma arsala Qubaad ninka la yidhahdaa, maadaama uu xukun caamo boqortooyadii Farisiyiinta ee Saasaaniyiinta uu arrintaa ku soo rogay, wuxuu u diray, arsala Qubaadu ilaa meliki alxiira, boqorkii Carbeed ee Xiire xukumi jiray ee dabadhilifka u ahaa, ila waa laba dowlad dowlad ka hoos jirta, ayuu u diray. Oo muxuu ku yidhi? Ninka markaa xukumayay Carabtana waxaa la odhan jiray Mundir ibna Maai Sama baa la odhan jiray. Ninkii Mundir ibna Maai Sama oo xukumayey Carab 512-kii, khamsmiya waa maaratay waytanaa cashar ilaa laga gaaro 554, 554-kii ilaa 512-kii intii udhexaysay ayuu xukumayeyo. Waa muddo 40 sano ah, 42 sano uu xukumayey ninkani. Ninkaa Mundir ibna Maai Sama baa wuxuu ku yidhi, yadcuuhu, wuxuu ugu yeedhay ila ikhtiyaari hada almadhab. Wuxuu yidhi madhabkaas in ninku hooyadii guursado ayaa dowladdii ay dastuurkii lagu qoray. Waa dasaatiirta maanta miyaynu la yaabaynaa hadda Museveni iyo nimanka reer galbeedku raggu ha isguursan, naaguna ha isguursan. Soo imaka ayaantii baarlamanka laysuma haysan. Ha, yacni shaydaanka iyo gaalnimadiisu yatakarar, wuu soo laablaabtaa, wuu soo laablaabtaa. Marka amarkaasuu siiyey ila ikhtiyaari hada almadhab alkhabiif, madhabkaa doora buuri. Fa abaa, waa nin Carbeede oo fitradii fiicnayd baa ku abuurane, fa abaa calayh, waa diiday dalika xamiyatan, yacnihii hinaase daraaddii, iyo wa anafatan, waxaan la aqbali karin inay tahay anafa oo facazalahu, waa casilay maarata Qubaad. Ninkii Qubaad la odhan jiray Ibnu Fayruus baa casilay. Waa kow. Muxuu sameeyey? Wawallaa badalahu, bedelkiisii wuxuu weli ka dhigay Xaarith ibnu Camar ibnu Xujur, nin Carbeedoo wixii aqbalaa la helay. Waryaadhaya islaama, ninka Soomaaliga maanta waxa laga waayo mid aqbalaa la helayaa, soo ma? Miyaa la waaya mid aqbalaa? Maya, la waayi maayo. Hadduu fiirso, laa shaka fiiha, laa shaka fiiha. Waxaan la yaabay nin bini aadamka Ilaahay baa horta geesinimada iska leh. Qof walibana dacfina waa leeyahy, nusqaanna waa leeyahy. Nimanka siyaasiyiinta Soomaalida hadda jooga, kuwa Kismaayo jooga iyo kuwa meelo kaleo fara badanba jooga, magacooda waxba sheeg sheegi maaye. Shalay ninkii maxaa la odhan jiray Gabre, nimanku madaxa ka garaacayey ee gelinka hore markay xaggaa tagaan kolba sidii carruur nusa saaca loo qaybinayo loo soo dhiibi jiray, waxay samaynayaan kilibyadoodina wada duuban yihiin. Waxaa jira nin kilibkiisu duuban yahay, halka ka sheegi maayo, oo isaga iyo ina Ilayba yidhi waxaa waddaan waa baadil, waana noolyihin, waxna lagama qaadin. Yani Ilahay maa waxna dilaa waxna nooleeya. Yani qofka baadil markuu wado qofka diidaa mogtayna markiiba Ilahay aanu ku dilayn. Waa nin siyaasi ah. Inay Ilayiyo waxa uu wato wuxuu odhan jiray waxaa wadaan waa baadil, waa la helaya kelibiisa isagoo duuban, waana nooli, waxa laga qaadina male, waa nin siyaasi ah. Hadduu marka qofka waxaa la rabaa inuu mar walba xaqaysan isu taago. Ambiyadana Ilahay uu kula ballamo, walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum naar baa layidhi. Qofka daalimkaa haw leexan oo gacan ha siin. Maxaa dhacay? Fatamasakum naar, naar baa idin taabanaysa. Leanna mowqif kasta oo ama siyaasi ama qabali ama ummadnimo ama diin ama bad la dhacayo ama qof la dilayo, ima ama xaqaad waafaqaysaa ama baatilkaad waafaqaysaa, ama dembi baa lagaaga qoraya ama ajar baa lagaaga qoraya. Lidaalika dadkan kule wadaadadan siyaasadda masaajidka sheegaya maxay tahay? Diinaan siyaasad haynin ma jirto. Diinaan siyaasad hayn. Marka siiradan maxay ka warramaysaa? Waxay ka warramaysaa dadka muslimiinta ahi inay dullinimada iska daayaan, inay diinta qaataan, inay Ilahay kitaabkiisa nooleeyaan, inay dulmiga ka hor yimaadaan, inay xaqa isba bartaagaan. Hadduu diintu waa intaa. Diinta Islaamku waxay difaacaysaa qofka sharaftiisa, cirdigiisa, maalkiisa, naftiisa, dhulkiisa, xaaskiisa. Soo rasuulku ma odhan ninka maalkiisa loogu yimaadaa fa huwa shahiid, ninka xaaskiisa loogu yimaadaa fa huwa shahiid, ninka loogu yimaadaa naftiisa fa huwa shahiid, ninka diintiisa loogu yimaadaa fa huwa shahiid. Diintu maxay ka warramaysaa? Diintu waa siyaasad. Lidaalika kuwa calmaaniyiinta iyo ashraarta iyo kafarada iyo munaafiqiinta waxay ku odhanayaan diinta iyo dowladda ha la kala saaro. Wadaadku ha iska jeesto qiblada isagoo fooda dhigdhigaya, bes salaadun ha yidhahdo waan tukan. Oo waaye marka dastuurkii zina lagu qoro, ee qowmuluud lagu qoro, ee makhnuud lagu qoro, ee ribo lagu qoro, ee gabdhaha la soo saaro lagu qoro, ee ha la qaawiyo lagu qoro, ee dalka diintiisii la bedelo, wadaadku miyaa aamusaya? Malcuun buu noqonayaa, ibliis buu noqonaya, shaydaan buu noqonaya. Wain tatawallow, Ilahay yidhi, haddaad diinta Ilaahay Iyo xaqii iyo dastuurkii rabbaanigaa ka jeesataan, yastabdil qowman kayrakum, Ilahay qoom kalu idinku bedelaya, uma laa yakunuu amhaalakum, idinkoo kale noqon maayaan. Ilahay istibdaal buu samaynaya, Ilahay istibdaal buu samaynaya. Lidaalika ninkaasi waa diiday, laakiin nin kaloo aqbala in hooyadii loo tago ayaa ninkii ka aqbalay oo waxaa la odhan jiray ninka Xaarith ibnu Camar ibnu Xujur Alkindi ayuu ahaa. Bacda an ajaaba dacwatahu ilaa madhab almustakiy buu aqbala. Adduunyaanu ayuu arrintaa ku doortay. Wa khalafa Qubaad. Ninkii Qubaad la odhan jiray markuu dhintay, waxaa uga dambeeyey nin la odhan jiray Ansharawaan oo haystay dowladdii Farisiyiinta ee ibaaxiyada dastuurka ku qortay 500 iyo maxaan ku dhaha 87 ilaa 531. Waa kow. Ayuu ninkan dambe ee la odhan jiray Ansharawaan khamsmiya maarata 31 oo kii hore dhintay iyo 500 ilaa laga gaaro buu xukunka haystay, waa maaratay 78. Wa kaana yakrahu hada almadhab. Ninkan dambe ila waa fidradii, madhabkii lagu qoray dastuurka ayuu nibcaystay jiddan, oo faqatala wuxuu dilay maarata Musdeg, ninkii la odhan jiray madhabkan keenay. Marka ninka Musdeg la yidhahdaa madhab wadaad madhabkan haysta oo boqortooyadana lale, maxaan ku dhaha, xukun buu ahaa. Wa kaiiran waxaa kaluu laayey boqorkan cusubi man ciddii miman buu laayey daana bimadhabihi, madhabkiisii in dumarka maxaarimta ah ee aynaan geyin la guursado ama loo tago wixii qabay o dhan buu qoorta dhegta dhigga u daray. Wa acaada wuxuu soo celiyey Mundir ibnu Maa Usama, ninkii Mundir la odhan jiray ee bakhtigaa ka cararay ayuu soo celiyey. Wa acaada Mundir ilaa walaayat Alxiira ayuu u dhiibey. Wa dalaba wuxuu doonay uu ka daba tegey Xaaris ibnu Camar Alkindi, ninkii carabka ahay waxaa aqbalay ree Kindi ahaa, laakinahu aflata, waa ka fakaday ilaa daari lkalb, reer Bani Kalb, nimankii Shaam la odhan jiray carbeed ayuu magan galay oo waa ka fakaday, ma gaadhin. Falam yasil fiihim, reer Bani Kalbi ninkaasi la joogi jiray waxaa qabay xataa yamaata, ilaa uu halaagsamay. Wastamara waxaa yani istimraaray ninkii la odhan jiray almaliku, wastamar ilmilku, milkigii ayaa daa'imay reer Saasaaniyiintaha bacda Mundiri maaratay min maaratay min ibni Maai Sama, boqortooyadii carbeed ee ku hoos jirtay boqortooyadii Saasaaniyiinta mulkigoodii ninkii la odhan jiray Mundir ibni Maa Samaa loo dhiibay waa daa'imay fii caqibihi, cidhibtiisii, xataa iyo kaana uu ahaaday Nucmaan ibnu Mundir uu xukunkii qabsaday laga soo gaadho ilaa 605 laga soo gaadho. Oo yani nebigeenna markuu sooba maaratay marka uu soo baxayba nebigeennu sala allahu alay wasalam, ila nebigeennu 570 caamu fiil buu dhashay, kanna waa 605, nebigu 35 jir buu ahaa, weli looma waxyoonse. Fainahu qadiba calayhi, markii la gaaray ninkaa la Nucmaan ibnu Mundir maaratay, fainahu qadiba calayhi Kisra, waxaa ku cadhooday boqorkii Saasaaniyiinta ama reer Furus bisababi wishaaya, war loo kala geeyey ayuu ugu cadhooday. Dabbarahaa, warkaana waxaa dabaray Sayd ibnu Cadiy, nin la odhan jiray Alcabaadi. Ila waa la isku diraa wax. Kenya imanka waxay doonaysaa Axmed Madoobe iyo dowladda kale inay qaybta kale isku dirto. Kenya maxay uga jeedaa? Waxay uga jeedaa iyadu inay meesha ka faa'iidaysato, Soomaaliya u danayn mayso. Lidaalika Axmed Madoobe waxaa laga rabaa inuu taa fahmo oo uu u tanaasulo isagoo aanan lahayn xukunka ma ka deg, ila nin Soomaaliya waxun baa ugu daran xukunka ka deg, soo ma odhan kartaa. Bal haddaba xukunka iska hayso oo dadka Soomaalida inaan la heshii si dhulka gobolka Jubbooyinka Kenya ilaa 1856kii way nagu haysatahay, dastuurkeedii ku taallaa. Baddan iyo waxani waa marmarsiiyo. Qof kastoo Soomaaliya inuu arrintaa ogaado ayaa muhima, waa inuu ogaadaa. Sidaa daraaddeed macnaha ninkaa waxaa dabaray Zayd ibnu Cadiy Alcabaadi. Faarsala Kirsa, ninka Kisra la idhahbaa wuxuu u diray ilaa Nucmaan, ninkii ka hoos shaqayn jiray Nucmaan ayuu u diray ibnu Mundir, yadlubu, isagoo doonaya. Fakharaja Nucmaan baa baxay xataa yanazala sira calaa Hani ibni Mascuud, ilaa sir ahaan uu ugu tago odaygii qabiilka xukumi jiray la odhan jiray Hani ibnu Mascuud, sayidu Aali Shaybaan, niman Aali Shaybaan la yidhaahdo oo carbeed oo aad u xoog badnaa ayuu xukumi jiray maaratay Hani ibnu Mascuud. Wa awdacahu, wuxuu u geeyey, uu kaga tegey ahlahu, reerkiisii iyo wamaalahu, maalkiisii. Uma tawajaha ila Alkisra, Kisruu doontay oo isaga tegey isagoo isdhiibaya. Faxabasahu Kisrana waa xabisayoo xataa yamaata ilaa agtiisa uu ku dhintay, inuu iska daayaabay ahayd. Wawallaa cala alxiira. Marka ninkii Kisra, boqorkii Farisiintu, wuxuu u dhiibay Xiira. Badalahu ninkii Nucmaan ibnu Mundir wuxuu ku bedelay Iyaas ibnu Qabiisa, ninkii la odhan jiray Addaa'i, waa qabaa'ilkii reer Daa'i ee iyana Ciraaq deganaa. Wa amarahu, wuxuu amray an yursila, inuu u diro ilaa Haani ibni Mascuud, odaygii reer Bani Shaybaane Haani ibni Mascuud ee magangeliyey maalkii Ibnu Mundir iyo xoolihiisii, yadlubu minhu, inuu ka dalbo tasliima maa cindahu, waxa agtiisa yaalla ee uu kaga tegey ninkan uu xidhay ee la odhan jiray Mundir, Nucmaan ibnu Mundir, maaratay ehelkiisi iyo maalkiisii inuu xoog ku soo qaaday, illa waa qabqable la xukumo. Fa abaa daalika, waa diiday daalika arrintaa Haani, ninkii Haani ee maxaan ku dhahdaa maaratay la diray, maaratay Haani ibnu Mascuud ee Aalu Shaybaan, ee ninkaas markii horeba mangelyada maalkiisii iyo xoolihiisii ugu diiday, baa ka diiday Iyaas ibnu Qabise inuu u dhiibo. Wuxuu nima Caraba oo nin gaali haysto oo Farisi u dhiibi maayo. Markana dee ninkan weliba reer Daa'i iyagu Kristan bay ahaayeen oo diintii Nabiyullaahi Ciise ayay haysteen. Waa kow. Saxaabada waa garanaysaan Xaatimu Daa'i, ninkan qolo maaratay daa'inta isku qolo ahaayeenoo ninkan Qabiisa, ninka Iyaas ibnu Qabiisa Adaa'i, diinta Kristanka iyagu haysteen ka qabiil ahaan. Marka arrintaa xamiya qabiil ahaan buu ugu diiday, ila waa niman Carbadoo sixiga. Wa aadana, wuxuu ogeysiiyey almeliku, boqorkii, bilxarbi, in lala diriro ninka la yidhaahdo Mascuud, Hani ibnu Mascuud. Walam yalbath, ma negaanin, an jaa'adhu maraabisatu Kisra, ciidamadii iyo jananadii, maraabisada waa jananadii Kisra, ilaa ay markiiba yimaadeen may nagaanin, iyo wa kataa'ibuhu, yani maaratay hurmihii iyo maxaan ku dhaha ururadii ciidankiisa, fii maaratay mawkibi Iyaas, isagoo ninkii Iyaas ibnu Qabisa wata inuu Haani la diriro ninkii la odhan jiray Ibnu Mascuud. Wadaara ninkaa qabiilka reer Bani Shaybaan waxaa dhex maray bayna alfariiqayni macrikatan haa'ila, dagaal daran, cinda Diqafaar meesha la yidhaahdo ayuu dagaal ku dhex maray. Labadaa nin maxay isku dirinayaan? Waa nin Carab ah oo nin Caraba u hiilinaya iyo nin Caraba oo dabadhilif nimanaan diin haysan u hiilinaya baa dagaal ku dhex maraya. Mabaadi baa la isku dilaya. Intasara fiiha Banu Shaybaan, nimankii Carbeed ee reer Bani Shaybaan baa dagaalkii ku guulaystay. Wanhazamat ilfurus, nimankii Farisiinta ahna ee dabka caabudi jirayna waa jabeen. Hasiibatan nakra, jabniin xun baa ku dhacay. Wa hada awalu yowm, waxay ahayd maalintaasi maalintii ugu horraysay ee intasarat fiihi alcarabu, Carabi ay guulaysatay, cala alcajam, nimankii cajamtee boqortooyada ay ka guulaysatay. Wa huwa bacda milaadi rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, waana dhalashadii Nebi Maxamed ka gadaal. Waxay culimmadu yidhaahdaan waxaasoo dhami waxay ahayd wax loo yaqaano ambiyada oon ku gebagabaynaya oo hal daqiiqa noo hadhaye. Ambiyada marka Ilaahay soo saarayo, Ilaahay wuxuu soo saaraa calaamaad. Calaamaadkaas kuwa ambiyada lala soo saaro waxaa la yidhaha mucjizooyin, oo nebiga mucjizooyin baa la siiyaa, Qur-aankaa ka mid ah. Laakiin mucjisada ka hor waxyaabo Ilaahay ambiyada ugu gargaaro baa la siiyaa. Oo maxaa ka mid ah? Irhaasaad baa la yidhahdaa. Irhaasaad. Nebigu sanadku dhintay, nimankii Caamulfiil waynu soo marray, nimankii Itoobiyaanka ahaa ee Amxaarada ahaa ee Yaman qabsaday inay Kacbada dumiyaan bay damceen. Sanadku nebigu dhashay maxaa lagu baaga? Nimankii Nasaarada ahaa, weliba Nasaaray ahaayeenoo diintii Nabiyullahi Ciise iyagaa haysay, oo marka Farisiinta la eego iyagaa xaq ku sugnaa. Haddana maadaama xaq ka fiicani soo socdo, iyaguna Nebiyullaahi Ciise yidhahdeen waa inay Ilaah, Ilaahayna diintaa imaka aanu waxba uga baahnayn, si Nebi Maxamed loo sugo baa Ilaahay quwaddoodii, maroodiyadoodii iyo ciidankoodii Ilahay shimbiro ugu salliday. Waxay ahayd irhaasaad nebiga Ilahay ku xoojinayo. Waxaa ka mid a tan labaad baa ka mid a, tan labaad baa ka mid a. Iminka tan maxaa dhacay? Nimankii Carbeedee iska diiday ibaaxiyadii iyo gaaladii iyo qurunkii, iyagoon maxaan ku dhahdaa Kristana, baa Ilaahay uu ku jebiyey nimankii Farisiinta ahaa ee mushrikiinta ahaa. Halkaa maanta haynoo joogo. Wallahu aclam waxkam, sala allahum calaa Muxamedin wala ali Muxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. In sha Allah kitaabka maanta waynu akhrinay, berrina waa akhrin doonaa, saa dabna akhrin doonaa. Goor hore salaadda iska kaalaya. Dhallinyaradu kitaabka Raxiiqulmakhtuumka ah soo iibsada, moobiladiina ayuu ku wada jiraa, maaragtay ka faa'iidaysta. Wallahu.